Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Darwiish TV and Radio. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo gobolada waqooyi, aan idinka hayno xogo badan oo xasaasi ah. Caawa wararka iyaga waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, jabhadda argixisada SNM ee ku dhuumaalaysanaysa godadka Gooja Cadde, ciidamo badan ayaa ka baxay iyo weliba baabuur. Sidoo kale waxaan idiin haynaa jabhadda beelweynta Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax, oo iyadana aanu xogey idinka hayno, iyo weliba meelo kale ay ka mid yihiin Goob iyo weliba Go'da Weyn iyo Go'da Yar, oo ciidamo tiro badan ee kasoo jeeda beesha Garxajis lagu ururiyey. Muuse Biixi oo isaguna calaacal la soo istaagay, islamarkaasna guddiga beesha Garxajis iyo odayaal u diray meesha la yidhaahdo buurta Gacan Libaax. Sidoo kale beesha Habar Jeclo oo wadata baabuur calan cad oo yidhaahdeen waa calankii nabadda, oo iyaguna ka taagay aaday dhanka buurta Gooja Cad, dhanka buurta Gacan Libaax. Sidoo kale waxaan idiin haynaa qisooyin la yaab leh. Nin kasoo jeeda beesha Habar Yunis ayaa waxaa la soo xiriiray Axmed Muuse Biixi, wiilka madaxweynuhu dhalay ee sirdoonka u qaabilsan. Isagana xogo xasaasiya ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaan haynaa, waxaan kaloo aan ka hadli doonaa tala soo jeedin ku saabsan dhalinyarada warbaahinta isticmaala ee wax kasta soo duuba. Waa tahay, inta aynan wararkaas oo faahfaahsan aana u gelin, xogo badanna waan idiin haynaa, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa barnaamijkan in aad sii share garayso, meel fogna aad gaarsiiso. Sidoo kale haddaad naga daawanayso YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe YouTube-ka tiraahdo, waa Darwiish TV and Radio, si mar kasta ay kugu soo dhacaan wararkayaga maalinlaha ee ku saabsan deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Waa tahay, aynu ku bilownay magaalada Laascaanood. Sidaynu warkayaga shalay ku sheegnay, waxaa isku soo dhiibay ciidamada xaqudireerka SSC Khaatumo sarkaal sare oo ka tirsanaa maamulka Somaliland oo kasoo jeeda beesha Garxajis. Sarkaalkan ayaa haddaba ku sugan, muxuu kala kulmay magaalada Laascaanood? Isaga ayaan insha Allah u dayn doonaa oo idinka warbixin doona waxyaabaha uu kala kulmay magaalada Laascaanood.
Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Muuse Caraa. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde, habeen horaan ka tegey.
Waa tahay, waad daawanayseen. Waxaan jeclahay inaan si toosa
Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo, si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadkaa gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo insha Allah. Waxa weeyaan sidaasaan ku
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in uu gurigiisa horgeyn doono. Si fiican u dhegeystayaa, oo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali wuxuu ballan qaaday qof kasta oo kasoo goosta jabhadda argixisada SNM ee Muuse Biixi soo khalday ee kasoo jeeda beesha Garxajis, isaga macal hubkiisa in la gudbin doono.
Waxay halkan u socdaan ujeedadeedan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkan ka dagaalamaya, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxaa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadkii lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah, oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kulahaa idinku maqlay wuxuu ku hadlayay.
Waaya, waa runtii. Salmaan Yare, Salmaan Gaal markuu hadlayay shalay wuxuu yidhi hal beel iyo beelaha oo dhan. Macnihii berigii 1994-tii sidaasoo kale beesha Garxajis waxaa isugu tegey Isaaq oo dhan iyo waxay wataan baa isugu tegey. Haddana sheekadiiba wadan Habar Jeclo, Salmaan Gaal baana sheekada caddeeyey. Waxaa la rabaa dagaalkii berigaa dhacay oo kale, suuf aloolka ahaa, in lagu qaado beesha waxa weye Garxajis. Qofkii damiir labaa fahmi kara. Ku socotali.
Waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kale haysata buuri. Waar imika dee naguma horreyn sugu tagga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhibaatada iyo xaqdarrada lagu hayaa. Horeba way dhacda oo hadday cod noqoto, siyaasad noqoto iyo
Waa tahay, waa runtiis, hore baa la isugu tegey. Ku socotali.
Hadday xabad noqotoba dee bahaysa horeba way socdeen. Iminkana waxaan sheegayaa, anigu waxaan ku socdaa Gacan Libaax, waxaan ku berayaa jabhadda. Qorigaygii baa sitaa, si wacan baa laysoo dhaweeyey. Silsiladaydu waa taa. Dadka waxaan ugu abaalgudo ma garanayo, laakiin insha Allah waan xusuusnaan doonaa intaan noolahay haddii Ilaahay ka dhigo. Halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tanu ka sheekayna in laga qaran qaran.
Waayahay, waa runtii u caddeeyey si gobonnimo ah oo sharaf leh baa loo soo dhaweeyey. Ninkaas wuxuu yidhi waxaa ku halkan joogta dowlad ka wanaagsanaa qaran qaran leenahay. Taliya si fiican buu yidhi, isku soco.
Kala dambeyn bay leedahay. Waddo walba askari baa taagan, waddo kasta waxaan ku askari ku joojinaya. Waa taas waxaa ku sharxan halkaa calankii Khaatumo. Maasha Allah, Ilaahay ha idin garab galaa baan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina waa u tashateen. Waxa weeye waa is xoreysan yar ba idin dhiman intaana insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Mahadnaq baan laadhan baan idiin jeedinayaa haddii Ilaahay ka dhigaya. Aniguna waxaan ahay mujaahid ka yimi meeshan, ku socda Gacan Libaax, ka dagaalamay deegaanka iyo dumarka.
Waa tahay, mujaahidku wuu sheegay Gacan Libaax buu u socdaa. War waxaas waa landheer, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa weeye ninkaas waa nin laba xiniyooda weeye. Wuxuu kaloo fariin kaluu dirayaa, waa dhegeysanaysaa isagana.
Baan xoreynaya hablahaygii baa qadiyaan taagan. Marka anigu Gooja Cadde waxaa sii joogaaba de waxa weeyaan waxa weeyaan waxay dan ugu jirtaa ma jirto. Rag allaala ninkii Garxajisana lambarkayga wuu garanayaa, lambaradeeda wuu hayaa, anaa soo wacaya, waana soo wada hadlaynaa. Sida aniga laysoo dhaweeyey ee heeganka lagu yahay dowladda dhammeeda ka jirta halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba ayaa idinkana laydin soo dhaweynayaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay taliyuhu, si fiican buu u hadlay, gobonimo leh. Wuxuu yidhi lamarkayga waa haysaan, soo waca, aniga idin soo tilmaamaya si gobonimo lah. Wuxuu kaloo meesha ka caddeeyey magaalada Laascaanood inay ka jirto dowlad kala dambayn leh. Wuxuu yidhi luuq kasta istaagto, booliskii waa kubaaraya. Waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto, halkan uga hambaliyeeyo taliyaha ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo, Cornel Gowrac Khadar Gowrac. Runtii waa nin dhalinyaro ah oo inta uu meesha joogay shaqo badan ka qabtay. Waana ninka inta badan soo dhameeyey hawshan oo dhan socota, arrimahan sirdoonka. Ninka waa ninka gacanta ku haya ciidan. Haddaad maqasho ciidan baa lasoo dabay ama ciidan baa yimi ama ciidan baa soo goostay ama howlahaas oo dhan, ninka behind the scene ka shaqeeya, gadaasha dambe ka shaqeeya, waxa weeye taliyaha booliska oo hawshana soo dhameeyey. Oo inta badan rag badan baa soo goostay aan ka mid ahayn sarkaalkanu oo isaga ka horreeyey baa jiray oo laambabixiye baa jiray. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqayaa taliya Gowrac. Shaqo fiican buu hayaa, runtii shaqo fiican buu qabtay, halkaas uu ka hayaa. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo iyadana waxaa jirta arrimo la yaab leh. Dhalinyarada miidiyada waxa weeye waa inay iska ilaaliyaan. Hatta waxaa jirtay clip saaka la soo geliyey, qolkii kaydka daawadu taalay ayaa lasoo sawiray. Waxyaabaha mucjisada la weeye, waa qolkii kaydka daawadii cusbitaalku taalay baa intii lasoo sawiray video laga soo dubaa leeyahay qolkan waa qolkii kaydka oo yaa loo sheegayaa. Kabacdi waxaa dhacday muuqaalada aad u jeedaan halkaas sawir baa laga qaatay, Facebooka lasoo dhigay. Mid baa wuxuu soo dhigay Somaliland waxaa kula talin lahaa inay duqayso halka kaydka daawadu kooxdaasu ay soo dhigtay. Macnihii waa waxyaabaha la yaab kala weeye, waxa wax la qaadan kara maaha. Dhalinyarada runtii waxaa jira urur dhalinyaro ah oo dhowaan la doortay baa jira oo warbaahinta loo sameeyey. Waxaan oran lahaa dhalinyarada waa in loo qabtaa, dhalinyarada waa in loo qabtaa, saxaafadda waa in loo sameeya wacyigelin loo sameeyaa, waxyaabahaas oo kale in lasoo duuba maaha. Sidoo kale waxaa dhacaysa meel baa madfac ku dhacaya, waa soo duubaya halkan uu ku dhacay madfacu, cusbitaalkiibuu ku dhacay, bakhaarkii reer hebel ku dhacay. Waa calaamad moogta. Mar ku dhacay nimankii waa ogaanaya already meesha ku dhacay, ilaa cabirka haystaan moogta. Bal qofkan soo duubaya kaydkii daawada ka waran, muxuu ka faa'iidaya isagu? Ma la oran karaa qofkaas cadowga la shaqaynaya? Waxyaabahan waa waxyaaba edab daraa. Waxa weeye qofkii dambe ee edab daradaas oo kale soo qabtana, dee boolisku waa inuu shaqo ka qabtaa, waa in loo aqoonsadaa inuu yahay qof cadow ah oo cadowga la shaqaynaya, waa inuu yahay qofkii dambe ee soo duuba arrimahaas oo kale. Runtii waa tahay. Dhanka kale, meesha la yidhaahdo Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Meeshii Gooja Cadde la oran jiray dhibaato weyn baa ka taagan. Nimankii kala shaki baa soo galay baahsan. Sarkaalka daawanaysa waa sayga soo baxay. Horta wixii saraakiil ahaa iyo ciidan ahaa ee kasoo jeeday beesha Garxajis waxaa la daba dhigay, ciidan baa la daba dhigaba. Dagaalkii Gooja Cadde ay kusii jeedeen ee magaalada kusii jeedaanba kuma soo jeedaan haddeen. Nimankii waxayba iska ilaalinayaanba Garxajis. Nin kasta oo Garxajis ahaa ama ciid kasta oo Garxajis ahaa oo Gooja Cadde iyo eryadaa joogay, ciidan kaloo waxaa la daba dhigay Habar Jeclo iyo Habar Awala. Xalay waxaa dhacday laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Habar Yunis ayaa waardiyaha hayay, waa lagu aamini waayey, niman kalea lagu bedelay Habar Jeclaa. Mid ka mid ah waxaa naloo sheegay inuu kaadi u baxay, meel yaro galay oo isiri halkan kusoo xaajoog. Nin Habar Jeclaabaa xabad ku riday, ninkaasuu dhaawac mu noqday. Shaki weyn baa soo kala dhex galay nimankaas, shaki weyn baa soo kala dhex galay, dhibaato weyn baana dhexdooda ka taagan, iyagiiba hadda is aamini lahaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa warar farxad laan idiin hayaa. Arrimo badan waxaa jira aan social media laga sheegi karin, laakiin waxaan idiin hayaa war farxad leh. Ku bishaaraysta, ku bishaaraysta. Bisha soo maaha, bisha August, bisha August waa la kala baxayaa. Bisha August Lisma daawan doono, waa la kala baxayaa. Hadda kasii qaata screenshot, qaata screenshot, ha laga sii qaato muuqaalkay, ha laga sii qaato. Bisha August waa la kala baxayaa. Nimankan Og baa la geenayaa, waa la burburinayaa, waa la baabi'inayaa. Hubka ay haystaan wax oo dhanna waa laga furan doonaa, insha Allah. Sideedaba waxa weeye dad ku socda dulmi weeye nimankaas, waa dad dulmi ku socda, edab darro ku socda, gardarro ku socda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta waxay naga dhiman ma jiraan. Innagaa ka ciidan badan. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa ka ciidan badan jabhadda argagixisada SNM, oo ka teknika badan, oo ka moral fiican saddexdaaba, oo deegaankooda ku joogaan. Waxyaabaha yaryar ee dhacayay ee misqaala daranta ahayd intaasoo dhan dagaaladu u socdeen, hawshii waa la xaliyey, si gobonimana baa loo xaliyey. Insha Allah asbuucyadan waxaan rajeynaya in hawsha la safayn doono. Farxadda iyo damaashaadka runtii aad baan u farxsanahay. Waxa weeye awal waxaa jiray rag siyaasadayn jiray. Fiiriya, waa rag baa siyaasadayn jiray dagaalkan, rag baa siyaasadayn jiray. Raggii siyaasadayn jiray oo dhan tartiib tartiib baa loo siibayaa, meeshiina waa laga saaray, rag cusub baa la keenay. Hawshu waa fiican tahay, rag daacada ayaa la keenay oo dagaalkan daacadka ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa in asbuucyada soo socdana meesha lagu kala bixi doono. Daawadayaal, aad ba mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda Darwiish TV and Radio idin leh sidaas iyo sarag damba xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.